Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta iyo maalin kale aan idinka soo salaamayaa magaalada Boorama sidii caadadaynu ahayd oo socodadeennii aan ku dhex maraynay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Boorama. Waa galab casarkii ah, saacaddu waxay tilmaamaysaa, anigoon u jeedin saacad, haddana haddaan qiyaaso 11-adii. Qoraxdii wataasaa way idiin muuqataa. Waa 29-ka bisha Agost 2021. Maanta waxaan rabaa inaan idin geeyo qaar ka mid ah goobaha nasiinada. Sidoo kale waxaan sii mari doonaa xaafadaha qaar. Ubixii ayaa isgaaray magaalada. Ka war hadduu waddadan ay laami saarnaan lahayd, ubaxuna saa ahaan lahaa. Meel ka qurux badan miyaa jiri lahayd meesha markaa? Ya. Sidaan idiin sheegay, ubaxaas aad ayaan u jeclahay, soo ii dulqaata haddii aan mar walba idin tuso. Asalaamu calaykum. Idin duubi maayo idinka, ogaada. Yah, samuucan idin, maasha Allah. Hadda iminka waxaan soo galay hoteelka, mid ka mid ah hoteelada magaalada Boorama, ahna mid dee markaad u baahan tahay relax inaad samayso kuwa la yimaado. Waxaa la yidhaahdaa Haldoor. Horey waxaan idiin soo tusay Rice Hotel, waxaan idin soo tusay Sow Hotel, waxaan idin soo tusay Oslo. Maanta waxaan joognaa Haldoor. Dhammaan videoyada idiin sheegay waxay ku jiraan YouTube-ka Cabdi Iid Channel oo hadda aad ka daawanayso videoga. Halkaas aad ujeedaan bir baa laga sameeyey, kadibna geed baa la saaray. Marka waa tunnel bay noqotay dhir ah oo la dhex maray. Waxay ku tusinaysaa dhulkani haddii la shaqo laga qabto siduu qurux u noqonayo. Qurux ayuu noqonayaa run ahaantii. Waxaa loo baahan yahay inaan dhulkeenna ka faa'iidaysano, quruxsanno. Ubaxii baa isgaaray, dacallada isqabsaday oo hoteelka dhexdiisii. Nin dhallinyaraa baa halkaas wuxuu ka shaqaynayaa beerta falayaa. Halkan waxaa ku taalla beer. Waan iska geli anugu meel walba waan galaa, waa laygu qayliyaa maalin walba, ma fahamti? Waan isku geli marka. Asalaamu calaykum. War soo nabad maa? Yaa beer baad falaysaa? Beertii baad falaysaa? Waan kula shaqeeyaa. Yaa maadaa ku filan? Moos iyo babay mehe, maxaa kale ku beeran meesha? Mooska iyo babayga mehe? Waa muus iyo babay miya? Moos baan leeyahay, ma lay fahmayo. Marka moos haddaa idhaahdo ma lay fahmayo, waa inaan muus idhaahdo. Ya, afkii baan baranayaa halkan. Af maaha, waa lahjad, ma garateen? Lahjadii baa yar kala duwano. Marka waatanaa beertii. Ninkii waxaan yarkii waxaan ku yidhi beerta filaya waan ku caawiyaa. Wuxuu yidhi anaa ku filan.
Salaamu calaykum. Soo faad. Babayga meesha lagu cabo halkaanaaba laga soo jiraa.
Ah, beerta.
Maasha Allah. Kan hadda goormaa la goosan?
Insha Allah wuu dhow yahay.
Wuu dhow yahay.
Ilaa dhowr bilood.
Sidee lagu gartaa inuu macaan yahay?
Inuu nacam kolkuu bislaaday mise inuu
Inuu bislaaday.
Wuu isbedelaya.
Midabkiisa isbedelaya.
Ah.
Wuxuu noqonayaa yellow.
Huruud.
Huruud buu noqonayaa. Haa, maasha Allah. Marka halkaana lagu babaygaas waxaa laga yaabaa inaa lagu dhex cabo meeshaan. Ya, iyo muuska. Muuskiina waa kaa kor, waa aniga idinka soo tusiyey. Babaygina waa kaa. Ya, hoteelkan horey usii gelaynaa. Walaal, waa mahadsantahay. Ya. Ay. Maalin dhaweyt waxaan tegey magaalada Wajaale. Waxaan rabay inaan ka gato xawaaj ama bisbaas. Marka waxaan weydiiyey nin baan waxaan weydiiyey, "Waxaad ii sheegtaa meesha lagu gado bisbaaska." Kadib wuxuu igu yidhi, "Boosharigaa lagu gadaa." Booshariga aniga waxaan u qaatay inay dukaan tahay, meel dukaan ah magaceed, laakiin haddaan kuusii sheegayaa ma ahan dukaan magaciis Booshari. Booshariga waxa waye meesha lagu gado khudradda iyo xawaashka iyo waxyaalahaas. Soo haddaad Boorama timaado, kelmadaha ku anfacaya ka mid tahay, iska sii baro. Waa kana hoteelkii. Hoteelkan waxaa la yidhaha Haldoor. Maanta hotel aada u qurux badan sidaad u jeedaan. Kan waxaa ku yaalla, asalaamu calaykum, halkan waxaa ku yaalla foontaan biyaha sayrinaya. Ya. Waa la fadhiyaa, waa la iska caweynayaa. Gabaldayihii. Halkani waa buundo yar oo laga tilaabo oo hoteelka dhexdiisa ku taal. Halkan waxaa ku yaalla qolal ku gaar ah haddaad faamiligaaga soo kaxaysato kale, qolalkaanaad gelaysaa. Halkan waxaa ku taallaa liin dhanaantii. Sidaad ujeedaan, geedkan waa liin dhanaan, halkaasaa ayadiiba dul saaran. Ubax ayuu u yahay dadka halkan liin dhanaanta, sida ubaxii ayay u beertaan. Waa kana ku kale, kani waa liin dhanaan, waa mirihii. Halkan waxaa ku yaalla meel geeda laga sameeyey oo yaryar oo la gelayo. Meel walba aad tagto, hoteel walba aad tagto, waxay leedahay meel yar oo masaajid oo loogu talagalay. Waxay kutusaa dadkani inay yihiin dad ehelu salaada tukada. So markii qofku uu hotel dhiso, wuxuu dhisayaa masaajid. Runaantii wax aada u wanaagsan. Kani waa kafeteerigii hoteelka Haldoor. Marka hadda waxaan tusayaa, wuxuu leeyahay qeyb kale haddii laga ogolaado oo la yidhaahdo oo hotel ah, run ahaantii aada u qurxoon. Markaas xayeysiiskiisa Haldoor Hotel. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Soo ma wacnid?
خير خير صح.
Khayr, alxamdulilah. Asalaamu calaykum. Kani waa afka hore. Asalaamu calaykum. Soo ma wacnid? Khayr sooma?
خير لا شيء.
Alxamdulilah. Soo ma jeedin? Waa kana hoteelkii, waa hoteelkii gudihiisii, waa qeybtii kale oo Haldoor.
Qofka markaad salaantid, Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Salaanta iyo hadiyadda dhexdeena ku faafta." Dadka salaan, haddaad salaantid qofku markiiba wuxuu noqonayaa friendly. Wixii aan soo maray waxay ahaayeen askartii meesha waardiyeynaysay. Waxaan tusayaa inaan u jeedo ay ii muuqdaan ya. Then waxaa isbedelayaa will be waxay noqonayaan.